Wuxuu nabigu leeyahay dadkii idinka horreeyey boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi, waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahaye, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wuxu fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya. Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Boqorrada daalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan ghaybka wuu ka baqaa, maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn caraafayn iyo faalfaalin iyo waxa kan. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanujaahiligii ee imika technology alla kuwa technologyga adeegsada. Wadanadan hadda dowladaha waaweyni ka jiraan ayaa caraafiinta iyo kuwa qeybka ka warramaya. Waxaan guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegay oo dhan. Waxaan aad ula yaabay oo ka warramaya Jacques Chirac xukumi jiray France, 14 sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceebaha hadda lasoo saaray waxaa ka mid ah niman madmadoobo Afrikaan oo kuwan faaliyaaba intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweyne ahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen, budgetka dowladdana waxay ugu qoraayeen la taliyayaal, mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha, waa faaliyaashiisii si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maantadan aynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la iibsaday ugu tirada badan leh waxaa ka mid ah kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigiska iyo waxaa ka warrama. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiido saxiixa yeelan, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyayaal oo wuxuu sheega. Faaliyahii waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi say iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay la ii doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aan ilaabaynin, ha lay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Idan dunidan aynu ku nool nahay aadanaha jooga loolanunbuu ku jiraa, mid khayr faafinaya, mid shar faafinaya, wax cidlaas ka fadhiya waa yaryihiin. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay. Daweediha imka dunidan arkaa qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu systemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecdaa. Imka LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan oo dhan maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadkaa batay, dadka waxaan raadinayaa batay. Cod bay leeyihiin dowladuhu iyo siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan oo ay rabaan inay helaan kuwa xuquuqdooda in la siiyo oo qaanuunka la mariyo, kan la mariyo. Idan bini aadamka dunida ku nooli loolankaasi ku jiraa. Cid waliba waxay aaminsantahay, waxay rabtaa inay meel mariso uu hore u socdo. Ninkan sixirooli wuxuu leeyahay markaa wiil yaroo fahmadiisu fiican tahay, waxqabadiisuna daakiradiisuna wixii loo laqibana xejinaya ii doona. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay. Dabeetana sixirooli baa loo geeyay inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii u soo qaadanaya sixiroole ugu tegayey ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmaca ku jira, monk, wadaadadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda iska cibaadaysta. Nin wadaadoo sawmaca ku jiro arkay. Ninkii buu la fadhiistay, ninkii baa wuxuu sheegay diin xaqa iyo tawxiid iyo buu uga warramay. Ninkii dhallinyaradaha tawxiidkani wuu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka warramayo. Xaggana dee daris iyo iskuul buu ku jiraa looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey markuu gurigooda ka yimaadee uu ku sii socdo sixiroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa, dabeetana wuu dhaafaayo wuxuu tagaa sixiroolisiyo wuu ka soo dhigtaa. Markuu sixiroolaha ka soo noqdo ee uu guriga kusii socdana waa la sii fadhiistaa wadaadka, waxoogaa kaluu ka sii akhristaa, dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolihii baa wuxuu dareemay wiilku inay yar habhabsaamayo wakhtigii, dabeetana waa maagay oo inankii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yaro habsaamayo. Wadaadkiiba ku yidhi, niyo waxaad rabtaan Inaan waxaan dhegaystana waan doonayay dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirta, waa lay tumayaa. Wuxuu wadaadku ku yidhi, sababtay doonaan wadaadadu markay sharxayaan ha u sharxaane, markaad sixroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa, "War guriga ku habsaamay, reerkaa yara habsaamiyey." Marka aad guriga ku socotana qolada guriga waxaad ku tidhahdaa, "Deriskii baa nala yara dheeraado, sixroolihii ayaan maanta ku habsaamay." Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam. Af Carabiga ghulaamka waxaa la yidhahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay, buluuqana aan gaadhin. Yacni 7 jirna waa ka wenyay, 15 jir meelahana ma gaadhin. Yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku duruustiisii buu iska qaataa. Xagganna xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaa. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi, "Haddaan kala ogaanayaa labadan madraso tawarkeedu sax yahay." Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi, "Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa, haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yihiin oo agtaada lagaga jecel yahay ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo, ilow dhagaxayga yar ku dil daabaddaas," buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay. Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay, maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhufto, waa dhintay. Wadaadkii inankii wuu tashjiicay, wuxuu yidhi, "Waryaa, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado niyow hay sheegin." Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu weliba qabto, in loogu mahadnaqo, lagu tashjiiciyaaba fiican. Qofka la qiro inuu waxa kan sameeyey. Inaad saa Soomaaliya tidhahda "Laa shukra cala alwaajib" sax maaha. Waxa saxa qofku hadduu wax wanaagsan qabtay in la dhiirigeliyo. Waxa saxa macallinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Inaad weligaa dadka luqunjibaadh ku haysato oo tidhahda, "Cidina iyo anigay soo gaadhina, meeliinaa hoose marmara, anaa reerka u wadaade idinku," maaha sax. Sida saxda waxa weeyaan inaad ku faraxdo dadku inuu mustaqbal yeesho, intaad adigu garanaysay in ka badan hadday gartaan inaad ku ammaado. Bulshaduna saasay ku horumartaa marka ay hore u socotee dadka hore loo wado. Idan wadaadkani mar inankii wuu dhiirigeliyey, mar kale bay yidhahdaan tawaaduc buu muujiyey oo ah qof isla weyni ka muuqatay, waxaan anunbaa wax garanaya, intiina kale ma waxbaa ogtiin, yaana idinka weynoo intaa kusoo dhex jiray ma taagna bay leeyihiin. Tawaaduc buu muujiyey, waa inan yar ninkuu leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabul xaqa ahi in dunida tan imtixaan ay ku maraan. Yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta. Daarta saxda ee abaalmarintahay waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daarul ibtilaa'i walimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxdaba mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanadaa u waddo, maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid shaqo, maalin mid guur, maalin mid carruur, saaduun maalin walba problem u xalilaysa, problem u waddo, ayay naftu kaaga baxaysaa. Adduunku markaa waa imtixaan gebigiiba. Nataa'ijta rasmigaana waxaa la helaa marka aakhiro la tago. Wiilkii Ilaahay buu si dhaba ugu xidhmay. Tawxiidkii iyo caqiidadii fiicnayda loo dhigay waa biyo dhigeen. Sixirkii iyo wixii waa biyo dhigi waayeen markay tani biyo dhigtay. Kadib wuxuu noqday nin dadka Ilaahay u barya oo Ilaahay ducadiisa aqbalo. Qaar baa u yimaada indhala, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa indhaa u bixiya. Qaar baa u yimaada xanuunno kala qaba, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa caafimaadiya. Magaaladii waa isu tilmaamtay, wiilkaa yar hadduu kuu duceeyo Ilaahay ducadiisa waa ku aqbalaya. Iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa boqorka nimankii xaashiyadiisa ahaa, dadkii ku wareegsanaayee la joogay mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Wuxuu.
Wuxuu maqlay wiil yaroo dadka markuu u duceeyo indhuhu ay baxayaan. Dabeetana xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkii buu yimi, wuxuu yidhi: "Waxaasoo xoolaa baan kuu sidaa, haddaad labada indhood ii bixiso way ii fiicnaadaan." Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, anigu indhaha ma bixiya," buu yidhi, "ee dadku hadday Ilaahay rumeeyeen baan Ilaahay u baryaa, ee adigu Ilaahay rumee, Ilaahay inuu Rabbiga iyo caqiid." Ninkani waa wiilkan ha yaraado, waa daaciya, diin dadka u sheegaya. Ilaahay rumeeyo, aamin buu yidhi. Markaad qof dhab oo ahlu tawxiida noqoto, aniguna Ilaahay baan kuu barya in Ilaahay indhahaaga kuu soo celiyo. Ninkii sidii buu yeelay, Ilaahay buu rumeeyo, waa qumanaaday. Wiilkiina Ilaahay buu u baryey, dabeetana labadii indhoodda Ilaahay baa dib ugu soo celiyey. Wuxuu ku noqday gurigii boqortooyada. Dib markuu ugu noqday, wuxuu u yimi boqorkii baa yidhi: "Waar indhaha ayaa kuu bixiyey?" Boqorkani wuxuu sugayaa dee isagaa dadka Rabbi u sheegan jiray. Markaasuu yidhi: "Rabbigay baa ii bixiyey." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. "Oo ma cidaan aniga ahayn ba ku rabbiya? Mid kalaabaad rumaysan tahay?" "Rabbii wa rabbuka Allah," buu yidhi. "Aniga Rabbiga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya." Hooy, dowladdii mashkilad cusub baa ku soo baxday. Wuxuu yidhi: "Ninkan ha la ciqaabo." Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Ma wixii aan ku baray ma waxay gaadhay maanta inaad dadka indhaha ugu bixiso? Baalkii sixirka aan ku baray?" "Waran sixirna indha kuma bixin," buu yidhi. "Dadkan Ilaahay baan u baryey, Rabbigood baan u baryey." "Awalaka rabbun hayri? Oo adiguna ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" buu yidhi wiilkaaga kani. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa noo rabbiya." Isna ha la torture gareeya baa la yidhi. Oo wadaadkii buu sheegay. Waxaa la yidhi: "Sartu meesha ka qurantayba waa ninkan waddanka ninka fidmeeyey ee balada dhigay, waa wadaadkan sawmacadash ku jira." Wadaadkan waxaa la weydiiyey: "Ma ka noqonaysaa waxaanaad rumaysantay mise waa lagu dilaa?" Wadaadku wuxuu yidhi: "Ka noqon maayo." Hala dilay baa la yidhi. God baa loo qoday, miinshaar hagso ayaa halka laga saaray, dabeetana labaa loo kala jeexay, waa laga takhallusay. Ninkii baa la keenay isna odayga indhaa loo fiiqay. Waxaa la yidhi: "Haye, ma ka noqonaysaa adigu?" "May," buu yidhi. Caqiidadu hadday degto, arag ninkan shalayta gaalka ahaa ee halkan joogay ee maanta iimaan helay, wuxuu diidan yahay walow la dilo inaanu iimaankiisa ka noqonaynin. Dabeetana "May," buu yidhi. Isna waxaa la yidhi: "Hala miinshaareeyo." Isna halkaa laga miinshaareeyey, labaa loo kala jaray. Wiilkii bay soo gaadhay. Wiilka dee sixirkiina isaga haya uu boqorku sugayey oo ninkii wax la barayay, mushkiladan kalena isagaa geystay. Dabeetana wuxuu intuu niman ku daraybu wuxuu yidhi: "Qaada, waxaa geysaan buurta, buurta gebigeeda saara. Wuu biqi doonaa markuu arko godkee. Waxaad tidhahdaan ama halkaasaa lagaa tuurayaa ama ka noqo waxaa kanaad wado." Way kaxeeyeen, halkii bay geeyeen. Markii dacalkii la saaray ayuu Ilaahay baryey. Ninkan Ilaahay buu ku kalsoon yahay. "Ilaahay ow, sharkooda adigu igaga fillow," buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, nimankii baa Ilaahay ka daadiyey askarta ahaa, isagii baa badbaaday oo soo noqday. Iskamuu tegin wiilkan iyo mays odhan gaalkii Ilaahay baa kaa badbaadiye baxso. Ninkani waa nin diin xambaarsan oo raba bulshada tan inuu bedelo. Boqorkiiba ku soo noqday. Way kan buu yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi: "Meeye ciidankaa kugu daray?" "Ilaahay baa ku fillaaday," buu yidhi. Ciidan kaluu diyaariyo, wuxuu yidhi: "Doontaa qaata, wiilka nasaara, badweynta geeya. Waxaad tidhahdaa ma ka noqonaysaa? Hadduu diido, badda bartankeeda dhiga," buu ku yidhi. Waa la kaxeeyey, baddii baa la geeyey. Ma ka noqonaysaa baa la yidhi. "Ilaahay oo adigu sharkooda igaga fillow," buu kuwiina ku ducaystay. Doontii baa qallibantay, nimankii waa dhinteen, isagiina Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo noqday. Boqorkii buu u yimi haddana. "Waar meeye?" buu yidhi, "raggaa kugu daray?" "Ilaahay baa ku fillaaday," buu yidhi kuwaana. "Boqorow, ma rabtaa," buu yidhi, "inaad i disho?" "Haa," buu yidhi. "Sidaad ii dili kari lahayd baan kuu sheegayaa," buu yidhi. "Dadkoo dhan isugu yeedh magaalada degan, dabeetana meel markaad isugu weedho aniga tiirka igu xidh. Kadib qaanso qaado, jucbadaydaa leebabka ku jira aarooskii uu halka ku sitay xabad kala soo baxa ah.
Gantaalkaa yar ama leebkaa kala soo baxa. Dabeetana markaad qaansada saarta leebka, waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allaan cuskaday, ghulaamka rabbigiiya." Intaa dhe buu yidhi. Markaasumaad ii dili kartaa, si kale ood ii dili kartaa ma jirto. Dadka muxuu ku leynayay? Ilaahay baa noo rabbiya, soo maaha? Laakiin nimanka siyaasiyiinta hadday dantoodu gasho, markaana uu iska odhanaya. Dadka wuxuu ku leynayeen waxaan waddadii ku dhinteen, Ilaahay baa noo rabbiya buu dadka ku laayay. Iminkana wuxuu rabaa inuu inankan dilo, laakiin dantii waxay ka gashay inuu yidhaahdo maxay? Bismi illaahi rabbi alghulaam. Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay. Meeshii baa wiilkii lagu xidhay. Sidii uu sheegay buu qaansadii u qaatay. Dabeetana waa bahashii waa ku riday. Wuxuu ugu ducaystay: "Magaca Allaan u cuskaday oo wiilkan yar rabbigii yahay." Leebkiibuu ku ganay, halkaasuu kaga dhacay dhafoorka wiilkii yaraa. Halkiibuu wiilku gacanta saaray, waa dhintay. Magaalada dadkii joogay waxay idhahdeen: "Wiilkaa mar haddii laba dili kari waaye, in rabbigii loo cuskada mooyaane, aamanaa birabbi alghulaam," bay yidhahdeen. Marka annaguna wiilkani Rabbigu rumaysanaa ayaanu rumaynay, bay yidhaahdeen. Boqorkii baa loo yimo, waxa lagu yidhi: "Wixii aad ka baqaysay soo maaha inuu diini faafto, dadkani diinta rumeeyo? Tii baa dhacday," baa lagu yidhi, "wixii aad ka baqaysay." Wuxuu yidhi: "Waxay yeeshaan magaalada sekad walba godad ka qoda, dabeetana dab ku shida, xaabada duldhiga. Markay holaacdo guryaha dadka ka soo saaro. Waxaad tidhaahdaan: ma ka noqonaysaan mise waa laydin gubaa? Wixii ka noqda sii daaya, wixii kalena guba." Dadkii markii meeshii la tubay ee la yidhaha: "Ma ka noqonaysaa?" "May," bay yidhaahdaan, "Ilaahay baan rumaynay." Waa lagu ridaa, waa lagu ridaa. Akhiiran waxaa soo gaadhay qof dumar ah oo ilmo yar naaska jaqsiisanaysa. Markii ay meeshii timi bay waxoogaa dib isu yara giijisay. Ilaahay wuxuu ka hadlayay ilmaheedii yaraa. Waa saddexdii ghulaame uu nebigu lahaa, iyagoo dharabta saaran bay hadleen. Nebi Ciise ka mid ah, wiilkan yar baa ka mid ah, Jurayj wiilkii looga hadlaya ka mid ah. Waxay ilmihii yaraa baa Ilaahay ka hadliyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi maxay? "Yaa ummaah, isbiri fa innaki cala alxaq." Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugantay, buu leeyahy kii naaska nuugayay. Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugan tahay. Kadib ayaa islaantiina la gubay. Qisadu wax ka dambeeya laynooma sheegin, waa intaa. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay markaa suuraddan la yidhaahdo "Waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid in aladiina fatanuu almu'miniina walmu'minaat ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay waa dhaartay samadan burjiga abraajta leh iyo shaahidka iyo mashhuudka iyo yowm almawcuud, saddexdaa wax baa Ilaahay ku dhaartay. Markuu dhaartay kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa la nacdalay oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey qoladii godadka u saaxiibka ahay. Markaase haddana la yidhi annaari daati alwaquud, kuwii dabka u saaxiibka ahaa waxa lagu hurinayo wadata. Waa goorma? Id hum calayha qucuud baa Ilahay yidhi. Qoladani waxay ahayn ku dadkan saadiyiinta la yidhaahdo. Saadiyiinta waxa weeyaan dad ku raaxaysta bini aadamka tacdiibkiisa. Waa nooc mutaxawish, yacni halka ugu dambaysa bini aadamnimadu markay inxiraafto ay gaadho weeyaan inaad daawato bini aadam la cadaabayo. Riwaayadihii Romaniska la dhigi jiray maxaa la sameeyaa? Libaaxyaa meel lagu xareeya, deetana dad baa loo soo tuuraa. Waxaa la daawadaa sida maxay uu googoosanaya libaaxu dadka uu u laynayaa la daawadaa, ama ninku suu libaax isaga. Waxay dhahdaan Torture-ka bini aadamka inaad ku raaxaysataa waa meelaha insaaninimada ugu dambeeya. Nimankan Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gubis qura maaha, kuwii dadka gubayey ee marka la gubayana dul fadhiyey baa Ilaahay yidhi markhaatiga ka ahaa. Id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Soo xaadiray baa Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya dadkaasi wax dembiyo ay galeen inaanay jirin, inay maxay Ilaahay uun kelinimadiisa rumeeyeen mooyaane. Qisada tani markaa waxay sheegaysaa, kow, batalka geesiga qisadan matelaya waa wiil yar. Waxay tilmaamaysaa insaanku inuu yahay waxa wax bedela. Hadduu xaqa haleelana, xataa hadduu yar yahay, inuu wax bedeli karo. Magaalo dhan iyo dowlad dhan iyo boqortooyo dhan waxa gelgilay ee dadkaa dhan muslim ka dhigay waa wiil aan weli qaangaadhin, sida qisadani ka warramayso, wiil aan weli qaangaadhin. Laba, qisadani waxay sheegaysaa qofka haddii xaq iyo baatilka si siman loogu bandhigo inuu xaqu koraynayo. Laba aqoon-yahan baa wiilkan helay oo mid waliba farsamadiisa u daacad yahay garanayana. Midna sixirkan iyo baatilkan iyo waxa ka buu khabiir ku ahaa oo waxbarayo, waddankao dhan looga yaqaano inuu yahay saaxirkii boqortooyada. Ka kalena raahib diinta garanaya buu ahaa. Fitrada bini aadamku markaa, abuurka bini aadamku wuxuu u janjeedhaa xaqa haddii si siman loo soo bandhigo.